Xukuumadda Somaliland ayaa gurmad ballaaran oo biyodhaamina ka bilowday gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo xilligan ay jirto abaar iyo biyola'aan baahsan. Halkani waa deegaanka Balicalanle, waxaana maanta la gaadhsiiyey gurmad iyo biyodhaamin, waxaana bulshada deegaanka Balicalanle u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasiix Maxamed Cabdulle iyo xildhibaanada golaha deegaanka uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaanle, oo ugu horeyntiina goobta ka hadlay una mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasiix Maxamed Cabdulle iyo xukuumadda Somaliland oo kasoo jawaabtay baahida iyo biyola'aanta ka jirtay deegaanadan. Sidoo kale cuqaash iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyana goobta ka hadlay una mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasiix Maxamed Cabdulle iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaanu deeq biyo ah oo xukuumadda Somaliland ugu deeqday gobolka Buuhoodle soo gaarsiinay degmada Balcalanle oo ka kooban shan booyadood, iyadoo ii soo wakiishay badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille. Waxaan anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka degmada Buuhoodle deeq biyaa soo gaarsiiyey, ku wareejiyey odayaasha iyo guddida Balcalanle. Sidaa deeqdii biyaha ahayd ee xukuumaddu ugu soo deeqday gobolka Buuhoodle oo dhan sidaasaynu ugu soo wareejinay horta degmada. Wasalaamu calaykum waraxmat. Abaaraha lagula dagaalamayo oo biyodhaan iyo raashinba'a, laakiin iminka deegaanka Buuhoodle waxaa ka bilaabmay, gobolka Buuhoodle waxaa ka bilaabmay biyodhaan. Kuwii ugu horreeyey waxay soo gaadheen Balcalanle oo shan booyadood ka kooban. Odayaashii iyo deegaankiina waa kuwan.
Maanta bilownay biyadhaankii koowaad ee xaaladda abaarta ayaa maanta wejigii koowaad maanta aanu bilownay. Waxaan ku sugnay degmadii Balcalanle, ku wareejinaynay shan booyadood, booyadahaasoo ah biyadhaankii gobolka Buuhoodle oo uu guddoomiyuhu noo soo wakiishay, annaguna aanu ku wareejinayno deegaanka Buuhoodle, deegaanka Balcalanle. Aad iyo aad baan usoo dhow. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa inuu xaaladda abaarta aan ka barayna inuu xaaladda abaarta inaga kor qaado. Ilaahay unbaa waxa weeye inaga kor qaadi kara. Idinkana waxaan leeyahay si wacan, waxa weeyaan waa wejigii koowaad, wuuna socon doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Noo yimi golihii deegaanka ee Buuhoodle ayaa noo yimi. Barasaabkii Buuhoodlaa biyo noo keenay, dowladda Somaliland buu noogu keenay. Annaka waxaana soo gaaray haddaanu nahay tuulada Ballacalle shan booyadood. Waxaanu Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, dee waxaa bilaabmay abaar baa ka jirta dalka, waana dee naf iyo maalba dadka way haysataa. Dee mudana madaxweyne, dee wixii la qaban karaaba ha la qabto, shacabka ha loo qabto, hadday biyo tahay, hadday baa tahay, hadday xagga tahay daawada.
Halkan aanu joognaa waxaa weeye deegaanka Ballicalanle, iyadoo ay maantana soo gaadhay horraanteedii deeq biyood oo naga soo gaadhay badhasaabka gobolka Buuhoodle oo ay wadaan xildhibaanadii gobolka laga soo doortay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland baanu arrinkaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex. Waxaanu u mahadnaqaynaa xildhibaanadana soo gaarsiiya, dadaalkooda nagu soo gaarsiiya oo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee meesha waxa weeye waa horta waa bilowgii. Ilaahay deeqdiisa lagu dhargaayo, ilaahay deeqdiisa baynu rajaynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa in dadaal dheeraada aad iyo aad xukuumadda Somaliland oo dhammi ay dadaal dheeraada samayso.
Halkan aanu joogna waa Ballacalanle. Odayaasha Ballacalle iyo guddidii baanu ka mid nahay. Ceelka waxaa nala ku keenay shan booyadood oo biyaah. Golihii deegaanka iyo guddoomiyaha Buuhoodleedna soo gaarsiiyey. Halkan baanu kaga guddoonnay. Ceelka abaar adag baa ka jirta, biyo iyo baadba leh. Golaha deegaanka iyo Buuhoodle iyo madaxdaba waa u mahadnaqaynaa. Waxasaanu idiin sheegaynaa, haddaad tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.